Bismillaahi raxmaan iraxiim. Halkan waa telefishinka Danan. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Nuxurka oo aad ka daawataan telefishinka Danan. Qodobada aan idiin helana saakay waxaa ka mid noqonaya xubnaha mucaaradka ee ka aragtida duwan dowladda federaalk Soomaaliya oo ka jawaabay hadalkii wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi. Axmed Macalin Fiqina waxa uu mar kale weerar afka uu ku qaaday xubnaha mucaaradka ee kasoo horjeeda dowladda federaalk Soomaaliya. Mucaaradka oo naflacaari ayaa bilaabay inay la kulmaan beelaha Soomaaliyeed si ay kala hadlaan xaaladda galaguurka ee dalka. Intaas waxay ahayeen qodobadii ugu doorkorana. Kusoo dhawaada barnaamijka Nuxurka, qodobadaasi oo faahfaahsan. Xubnaha mucaaradka ee ka aragtida duwan dowladda federaalk Soomaaliya ayaa qoraal ay soo saareen habeennimadii xalay aheyd waxa ay si aada ay uga jawaabeen hadal wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi uu ka jeediyey goob xafladahi. Haddaba xubnaha mucaaradku waxa ay sheegeen arrinkaasi aada u dhaliilayaan, islamarkaana laga soo gudbay xaaladihii caburinta, cabsigelinta iyo hanjabaada, waa siday hadalka u dhigeen, islamarkaana wax kasta oo markaasi uu ku hadlay wasiirka gaashaandhigga mas-uuliyaddeeda uu qaadayo isla wasiir Axmed Macalin Fiqi, waa sida ay sheegeen xubnaha mucaaradka. Haddaba war-saxaafadeedkan oo ay soo saareen xubnaha mucaaradka waxa ay tilmaameen in hadalada xanafta ee Axmed Macalin Fiqi, wasiirka gaashaandhigga, oo maalin kasta ka jeedinayo warbaahinta ay saameyn ku yeelanayso isku soo dhawaanshaha dowladda federaalk Soomaaliya. Sidoo kale xubnaha mucaaradka waa sida ay sheegeen. Haddaba Axmed Macalin Fiqi oo bartiisa Facebook qoraal kooban uu soo dhigay ayaa kaga jawaabay eedeynta mar kale uga timid xubnaha mucaaradka ee sida weyn uga soo horjeeda dowladda federaalk Soomaaliya. Mucaaradka oo naflacaari ayaa bilaabay inay la kulmaan beelaha Soomaaliyeed, iyagoo markaasi ololahooda doorashada ku hoos qarinaya, iskana dhigaya kuwo u damqanaya shacabka Soomaaliyeed. Waxa ayse bilaabeen inay mid mid ula kulmaan beelaha Soomaaliyeed si ay markaasi ugala hadlaan xaaladda kala guurka ee dalka, una sheegaan in dowladda waqtigeeda uu dhammaaday, islamarkaana hadda kadib ay u diyaar garoobaan sidii dalka ay uga dhici lahayd doorasho, iyaguna ay taageeraan qofka markaasi ay jeclaan lahayeen in dalka Soomaaliya uu hogaamiyo. Xubnaha mucaaradka wixii ka dambeeyey markii ay iclaamiyeen banaanbaxa ee ka dhanka dowladda federaalk Soomaaliya, habeen iyo maalinba waxay hortaagan yihiin warbaahinta, iyadoona arrinkaasi dadka ka faallooda siyaasadda Soomaaliyana ay tilmaamayaan in xilligan ee kala guurkaahi musharax kasta oo hami kale inuu hogaamiyo siyaasadda Soomaaliya, dalkeedana uu madax ka noqdo, in uu markaasi ololihiisa bilaabo, balse uu joojiyo in habeen iyo maalinba uu ereyo xanaf leh uu ka jeediyo warbaahinta uu ku darayo dowladda federaalk Soomaaliya. Guud ahaan halkaas ayaan jeclana kusoo gabagabay barnaamijka Nuxurka. Aniga duceysanan ahay Maxamed Jamaal, dhinaca kaamirada iyo farsamada ayuu ahaa. Barnaamijkan kisi intaynu ku kulmi doona anagoo isku duwan, waxaan idinkaga tegana sidaasi nabadgelyo.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.